Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Dimishiq ee caasimadda ayaa waxa ay sheegayaan in xogaga mucaaradka ah ee saakay la wareegay magaaladaasi ay ku dhawaaqeen bandow magaalada lagu soo rogay. Bandowgan ayaa waxa uu bilaabanayaa 4ta galabnimo, waxaanu soconayaa ilaa iyo 5ta subaxnimo. Arrimahan ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka. Inkastoo isbeddel weyn oo dhacay oo qasrigii madaxtooyada ee Bashaar al Asad lala wareegay iyo xarumihii dowladda, islamarkaasna goobo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda dibadbaxyo ay ka socdaan, islamarkaasna lagu soo dhoweynayo in Bashaar al Asad uu ka baxsaday magaalada, haddana goor dhaweyto laba qarax ayaa laga maqlay deegaanka lagu magacaabo Maziix ee ku yaal dhanka galbeed ee magaalada Dimishiq. Ilaa iyo hadda lama oga qaraxan waxa uu ku aadan yahay. Isla wararkan, golaha qaranka ee kacdoonka ee Suuriya iyo xogaga mucaaradka ayaa ku dhawaaqay in maantay oo Axada 8da bisha Desembar loo aqoonsaday maalin qaran oo fasax ah oo dalka u dabaaldegayo. Isla wararkan, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay soo xigatay waxa ay sheegtay in diyaaradda la rumaysan yahay in Israa'iil ay leedahay duqeymo ay ka geysteen koonfurta waddanka Suuriya. Reuters waxa ay sheegtay in tani ay qayb ka tahay howlgallada Israa'iil ay waday saacadihii lasoo dhaafay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ilawareedyo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidankoodu ay duqeeyeen baqaarada hubka lagu kaydiya ee koonfurta waddanka Suuriya iyo agagaarka garoonka diyuuradaha ee magaalada Dimashq, si looga hortago in hubkaasi gacanta uu galo xogaga fallaagada ee gacanta ku dhigay magaalada caasimadda ee Dimashq. Isla wararkan, xaalad kale ayaa ka soo korortay dhanka waqooyiga waddanka Suuriya. Xogaga mucaaradka ee qaranka ee uu taageero Turkiga, islamarkaasna qayb ka ah jabhadahan xukunka la wareegay, ayaa waxay ku dhawaaqeen in magaalada Manbij ay gacanta ku dhigeen, iyagoo ka qabsaday xogaga dimuqraadiyadda ee Suuriya ama SDF ee Kurdiyiinta, kuwaasi oo si weyn Turkiga uga soo horjeedo. Magaaladan oo ku taalla waqooyiga ayaa la sheegayaa in muddo ah inay gacanta ku hayeen xogaga Kurdiyiinta. Waa hagaag. Maantay wararka iyaga ugu dambeeyey ee saakay waxaan idiin soo gudbinay Bashaar al Asad in raqyi ruux meel uu ku sugan yahay aan la ogeyn, islamarkaasna diyaaraddii xitaa ka qaaday magaalada Dimashq la sheegayay in la la'yahay oo ay suurtagala tahay xitaa in diyaaraddaasi la soo riday. Laakiin ilaa iyo hadda xogtaasi wax ka soo kordhay ma jiraan, gaar ahaan diyaaradda burburkeeda. Laakiin xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan inay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan Bashaar al Asad inuu u baxsaday dhanka waddanka Ruushka. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya ilowareedyo dhanka ammaanka oo Suuriyana ayaa waxa uu qoray in Bashaar al Asad uusan ku wargelin dowladdiisa inuu baxayo, isagoo la sheegayo in si dhuumaalisiya keligiis uu ku baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in Bashaar al Asad uu go'aansaday inuu xilka ka dego uuna ka baxo waddanka kadib wadaxaajoodyo ay yeesheen dhinacyo badan oo ku lug lahaa dagaalkan hubaysan, sida hadalka loo yiri. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay inay xiriir la samaynayso dhammaanba kooxaha mucaaradka ee Suuriya, ayna ugu baaqayaan in la ixtiraamo aragtida dhammaan qowmiyadaha iyo madhabaha kala duwan ee ku dhaqan waddanka Suuriya. Moscow ayaa waxaa la sheegay inay ku baaqayso in la bilaabo hannaan siyaasadeed oo midnimo ah oo waafaqsan qaraarka lambarkiisu uu yahay 2254, kaasoo si wada jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u ansixiyeen. Isla wararkan, saldhigyada militariga ee ku yaalla waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in heegan buuxa la geliyey, iyadoo la sheegayo in xogaga mucaaradku ay isku diyaarinayaan in ay tagaan magaalooyinka ay ku yaalaan saldhigyada waddanka Ruushka, saldhigyada Ruushka oo ku leeyahay waddanka Siiriya. Waaya, haddaba maxaa cusub? Marka waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan in diyaarad ka kacday garoon diyuuradeed oo Turkiga, raalli ahaada, garoon diyuuradeed oo Ruushka oo maamulo ku yaalla waddanka Suuriya, in diyaaraddaasi la sheegayo inay u kacday dhanka waddanka Ruushka. Markii hore saaka halkaan bay sheekadu inoo joogtay. Diyaaraddii aan saaka ka hadlaynay waa markii ay ka duushay magaalada Dimashq. Waxaa war ugu dambeysay magaalada Xumus diyaaraddu iyadoo marayso. Weliba waxaa la sheegay joog hoose diyaaraddu in ay gaartay inay ku socoto.
Wararka qaarkood waxay sheegayaan diyaaradda in gantaal lagu dhuftay, Bashaar al Asad ay siday, sidaasna diyaaraddu ay ku burburtay. Laakiin waxaa la leeyahay diyaaraddan oo ah diyaaradaha Ruushka uu leeyahay, waxaa suurtagal ah laba arrimood. Midda koowaad, in diyaaraddu ay dansatay nidaamkii raadaarka si aan loola socon. Tan kale, waxaa la leeyahay diyaaraddu waxay diyaarad duq ah oo wax badan lagama oga waxay ku sugan tahay. Haddaba xog kale ayaa soo baxaysa. Marka xogta kale ayaan tusno. Diyaaraddii laftigeedii ayaa waxaa la sheegay inay ka duushay garoon dayuuradeed oo ku yaalla badda Mediterraneanka, islamarkaasna Ruushka uu gacanta ku hayo. Diyaaraddan waxay u jihaysatay dhanka waddanka Ruushka. Aanan tusna qariirad kale oo muujinaysa diyaaradda oo sii galaysa magaalada Moscow. Dabcan, sida halkan aad uga jeedaan, diyaaradda waxay ka gudubtay hawada waddanka Turkiga, badda Black Sea bay kasii gudubtay, sidaas ayay waxay ku tagtay waddanka Ruushka. Lama oga ilaa hadda inuu saaran yahay Bashaar al Asad diyaaraddan, laakiin ilwareedyada waxay leeyihiin waxay u badan tahay Bashaar al Asad inuu tegey waddanka Suuriya. Waa hagaag. Telefishinka afka xukuumadda Bashaar al Asad ku hadli jiray saakii wararkaasi warar ka duwan ayaa ka baxaya. Inta badan waxaa laga sii deyn jiray warar brobaganda ah oo lagu ammaanayo xukunka Bashaar al Asad, islamarkaasna kooxaha mucaaradka loogu yeerayay argagixiso. La socdo, xalay waxaan idiin soo gudbinay taliyaha ciidanka oo halkaas khudbo ka jeedinaya waa telefishinka qaranka, laakiin telefishinkii maanta weji kale ayuu yeeshay. Xogagii mucaaradka ayaa tegey. Dabcan waan idiin soo gudbinay sawiradooda iyagoo ka qodbaynaya stuudiyaha telefishinka. Hadda waxaa laga soo bandhigayaa telefishinka muuqaalo iyo warbixino kala duwan, waxaana warbixinadaasi la akhrinaya ka mid ah: waxaa bilowday kacdoonkii weynaa oo guulaystay, nidaamkii Asadna wuu dhacay. Telefishinka ayaa dadka wuxuu ka codsaday inay ilaaliyaan rasaasta laga ridayo meelaha fagaaraha ee dabaaldegga. Waaya, dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee jabadaha hogaaminaya Al-Julani ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin dadka waddanka Suuriya gacanta ay ku dhigeen, waa si hadalka u dhigaya, mustaqbalkoodii, isla markaasna uu guulaystay halgankii ay soo bilaabeen 2011-kii. Waaya, Turkigu si weyn ayuu ugu lug leeyahay xaaladan, waxaana iminka soo baxay warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Ankara. Goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, Hakan Fidan. Wuxuu sheegay in nidaamka Bashaar al Asad uu dhacay, dalkuna xasilooni la'aan uu ku jiray 14-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay isku dayeen inay la heshiiyaan Bashaar al Asad si wax looga qabto xaaladda waddanka, laakiin wuxuu yidhi waa uu diiday. Wuxuu sheegay in waddanka Turkiga ay ku nool yihiin malaayiin Suuriyiin ah oo lasoo qasbay, kuwaasi oo uu sheegay inay hadda fursad u haystaan inay waddankooda dib ugu laabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ay kula jireen kooxaha Kurdiyiinta ee PKK. Wuxuu sheegay in kooxda aysan ka faa'iidaysan xaaladahan iminka ka soo kordhay waddanka Suuriya, waxaana uu sheegay in ay tilaabo adag ka qaadi doonaan haddii kooxdu ay isku daydo inay ka faa'iidaysto xaaladan oo qalqal dhanka amniga ah ay ka geysato waddanka Turkiga. Isla arrimahan, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, Yasar Guler, ayaa lagu soo warramayaa in qadka telefoonka uu kula hadlay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, Lloyd Austin. Labada nin ayaa wakaaladda wararka waddanka Turkiga waxay sheegtay inay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Syria iyo arrimaha difaaca iyo amniga gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in labada wasiir ay ka wada hadleen arrimaha horumarka ee ka soo kordhay waddanka Suuriya iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa hagaag. Maraykanka bal aynu eegno war isna ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ida Pentagonka ayaa waxay ka hadashay mustaqbalka ciidanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Suuriya. Haddaba bayaan warbaahinta Maraykanka laga sii daayey ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku ay ku baaqayaan dhammaan dhinacyada waddanka Suuriya inay ilaaliyaan dadka rayidka, gaar ahaan kooxaha laga tirada badan yahay, islamarkaasna ay dhowraan qawaaniinta caalamiga ah, ayna u shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa waddankan, xalkaasi uu noqonaya mid dhammaystiran. Waxaa lagu sheegay bayaanka in Maraykanku ay sii wadi doonaan inay si dhow ula tashadaan saaxiibada gobolka, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay muhiim tahay in markaa meesha uu baneeyey Bashaar al Asad, Maraykanku waxay sheegeen in ciidankooda ay ku sii sugnaan doonaan waddanka Suuriya si baa layidhi loo xaqiijiyo in si buuxda loo jebiyey, waa si hadalka loo dhigay, kooxda Daacish ama ISIS.
Isla wararkan, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jake Sullivan ayaa waxa uu muujiyey welwelka soo kordhay ee Washington ay ka qabto xaaladahan isbedelaya ee ka soo kordhay waddanka Suuriya. Intii uu ka qaybgelayay madasha difaaca ee ka dhacday California ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waddanka Syria, isagoo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid walaac leh. Waxa uu sheegay in Maraykanku uusan faragelin doonin dagaalka gudaha waddanka Syria, waxaana uu sheegay mustaqbalka waddanka Syria inuu yahay mid dadka Siiriyaanku ay tahay in iyagu ay go'aansadaan. Maraykanka intaana ka bixinay wararkiisa, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa si uu ku jeesjeesayo Iiraan iyo Ruushka uga hadlay xaaladan ka soo korortay waddanka Syria. Donald Trump wuxuu yidhi: Asad waa uu tegey, waxa uu ka baxsaday waddankiisii, ilaaliyihiisii oo ah Ruushka oo uu hogaamiyo Vladimir Putin dan kama lahayn buu yidhi inay hadda kadib sii ilaaliyaan. Taasi wuxuu sheegay inaysan ahayn arrin lala yaabo. Wuxuu yidhi waxaa muuqata in Ruushka dagaalka Ukraine saameyn ku yeeshay, halkaasna ilaa 600,000 askari waxa la dilay, waxa la dhaawacay ay noqdeen. Sidaas darteed buu yidhi dagaal kale ma sii bilaabi karaan, xaaladdan way ku qasbanayaan inay sidaasi ay sameeyaan. Trump isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi Iiraan iyo Ruushka waxay hadda ku jiraan, waa si hadalka u dhigaye, xaalad daciifnimo ah. Ruushka dhaqaale xumo ayaa haystuu yidhi marka loo eego dagaalka Ukraine. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraan xaalad adag ayaa haysata, sababtaa wuxuu yidhi Israa'iil ayaa guusha dagaalka heshay buu yidhi, isla markaasna wiiqday awooddii Iiraan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo uu sheegayo in Zelenski ay tahay in uu aqbalo heshiis, waxaana uu sheegaya 400,000 oo askari in Ukraine dagaaladaasi iyagana dhimasho dhaawac uu ka soo gaaray. Waaya, warkaan inta aan ku dhaafno, bal dhanka Iiraan aynu eegno. Waa laga warsugayey saacadihii lasoo dhaafay. Bashaar al Asad oo aad u taageerayaan ayaa meesha ka baxay. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa war ka soo kordhay. Wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddankaasi Iiraan ayaa waxay soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo sheegaysa in Iiraan ay ka go'an tahay, islamarkaasna mabdi'iyan ay aaminsan tahay meeshiidin ay joogto inay ixtiraamto midnimada, madax bannaanida dhuleed iyo tan qarannimo ee waddanka Suuriya. Waxaa lagu yidhi: waxaan si buuxda u taageeri doonaa rabitaanka dadka waddanka Suuriya, waxaana naga go'an intaasi ay noqoto midda ugu muhiimsan ee dadka waddanka Suuriya go'aankooda ay yeelanayaan, oo ah in aayahooda ay ka tashadaan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa in cid kale aysan yeelan mustaqbalka waddanka Siiriya, isla markaasna laga baaqsado faragelin ay shisheeyuhu ku sameeyaan waddanka Siiriya.